Bilooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa wadeena sidii dib u habeen looga sameyn lahaa wadooyinka xaafadaha magaalada Baydhabo, waxaana socda dardargelinta shaqooyinka wadooyinka la doonayo in dib u habeen looga sameeyo gudaha magaalada Baydhabo. Wadadan oo ka mid ah wadooyinka ka socda dib u habeenta, dherarkeeda waxa uu gaarayaa 3 kilomitir iyo 30, waxaana isku xirtaa bartamaha magaalada Baydhabo iyo jidka 30-ka. TV-ga Bulsho ayaa u kurgalay dhammaan wadooyinka xaafadda Horseed, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey dib u habeen ay ka socotay. Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo, Isaaq Nuur Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha wadooyinka dib u habeenta loogu sameynayo, waxaana uu sheegay in shacabka xaafadda ay isku kaashadeen sidii daayatir loogu sameyn lahaa wadooyinka xaafadaha Horseed ee magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meel leelay Isaaq Nuur Maxamed. Rashka iidan mahadsanta sa oo barnaamijyada oo maaragteeda horumarka bulshada ninkula qeybgaadaas mar walba yakinka mahadnagaan. Wadadan may leedahay Manchester, wadada ha ku horjeed ilaa 30-kii Manchester iska hiraasa laanti lihaad iyo laanti siidadaan dhahayta. Wadadan muddo badan a gohonayti, muddada badan gohonayti, may haytay wado ariiri ee ahayti, wado oo maardeed shiidid badan le ahayti. Haddii maardeedan korena roobkoy malmaraana, haddii rooban koyna hataa maanaha bulshada maka edeegadaana, baawruma hagalaana, si la ogiy wado gohon ahayti. May suubinay fikira aruurini bulshada xaafadda Horseed yabray ka aruurini, may halewa erni, ma isla goranay wadadan noo la fura waana libi dadyan ogolaadan lan welba walay miitire la sii inuu isu dibanbaha isla gorani gudoomiye laamyaalka iyo waahyaalka iyo bulshada shalduun Horseed kumid ah. Madii barnaamijkaas uu isla fahmni, may suubinahe abira qaadani, lan welba abira siini, lan welba abirjiya darahay. Wadadan mar hore may haytay 3 mitir, hati geega may boto 2 mitir yaa maardeeda kubiini, waana bulshadana ogolaatay.
Wadadan ayaa markii hore waxay ahayd mid ay bulshada xaafadda iyo gaadiidka magaalada Baydhabo ay dhib weyn ka qabeen, balse tani ayaa u muuqata in wax weyn ay ka bedeli doonto dhibaatada markii hore laga qabay waddadani. Cabdirashiid Rashka, Telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.